Munaasabadan oo ahayd mid lagu ciidsiinayay carruur agoon ah oo ku nool gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa soo abaabulay kooxo dhalinyaro ah oo isku raacay inay caawiyaan dadka danta yar iyo carruurta agoonta ahi. Kooxdaasi oo lagu magacaabo Balcad Asalow oo ku dhaqan gudaha degmada Balcad. Carruurtan ay ciidsiiyeen sidoo kale ay ka farxiyeen hooyooyinkooda ayaa isugu jira gabdho iyo bilal. Munaasabadan ciidsiinta carruurta agoonta ahi waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimaa udiinta degmada, hooyooyinka dhalay carruurta aabayaashoodu ay geeriyoodeen, iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Maxamed Xasan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Xasan Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ahna samafale u gargaara dadka danta yar iyo carruurta agoonta ahi, asigoona mikrofoonka islamarkaa kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle, asigoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in la cidsiiyo carruurtani agoonta ahi.
Xaqiiqo waxaan markaan arkay aniga emotional noqdaabo, waa wax aad ii farxad geliyo. Runtiina waxa u tihiin gruubkan Asal Balcadow ah, maalintii la aas-aasay waxay ahayd maalin kheeraysanay ahayd, Ilaahayna uu u soo diray dadkan iyo deegaankan. Ma yara, mana yaraan doono, mana yaraan doonaan waxa aa qabanaysaan. Xaqiiqana waxaa sifeyn karo waxa aa qabanaysaan dadka goobta joogo. Adiga waxaa kula yar 100-ka ama 50-ka aa soo dirayso, way kula yar tahay, laakiin kumayaal geel ah ayay ka qiimo badan tahay. Taasaan ka leeyahay. Maanta agoontan meesha joogto waa qaarigii berri waaye, waa madaxdii berri waaye, waa culummadii berri waaye, waa dadkii dadkan iyo deegaankan wax u qaban lahaa waaye. Waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan, waxay xaq u leeyihiin waxa cunuga aabihiis oo nool yahay ee uu helay inay helaan. Mas-uuliyaddaasna annagayna saaran tahay. Qofka hadduu rabbigiisa isku xero oo Ilaahay agtiisa u dhowaado, qalbigiisa u nagaanayo, wuu xasilaa. Wax kasta oo Ilaahay risaqo uu qorayo ku kalsoonaana. Maanta waxaan leeyahay kuwani ducaa aan
Hooyooyinka sharafta badan iyo caruurta aytaamka aadka u quruxda badan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, sida hore loo sheegayba, waxaa leeyihi munaasabaddan munaasabad aad u khayr badan waaye. Runtiina aytaam looga farxihaayo, agoon looga farxihaayo. Runtiina Ilaahana waafajiyey inaan kasoo qayb galno. Ilaaha mahaddaas iskale uu mahadinaynaa. Runtii annagu waxaan nahay reer Balcad, waan iska warqabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow gruubka ama kooxda la yidhaahdo Asalow Balcad, oo ah dad isjecel oona jecel meesha ay ka soo jeedeen oo asalkooda ahaa reer Balcad, ama ha ku dhashaan ama ha ku bartaano ama ha ku noolaan jireen, inay iswarsadeen dhaheen magaaladeenna iyo dadku nool sideen u xiriirinaa. Ayagii soo garteen, Ilaahayna waafajiyey, haddana khayr ka xaabsanayo. Runtii waxaan leenahay gruubkiina ha jiro, jazaakum Allahu khayran, adduun iyo aakhira Ilaahay kugu kabo sadaqada alla baxdaan. Markas waxaa la sheegay muddo 4 sano inay jireen, 4ta sano khayraadkii samaynayeen waa la soconnaa, gruubka waa ku jirnaa. Waxaan anigu u bogay qofkii reer Balcada oo aan naqaano oo ama ku timaado dhibaato ama geeriyoodo meeshaa lagu sheegaa.
Ugu dambeenna waxaa dharkooda ciidda ahaa si wanaagsan loogu qaybiyey carruurta agoonta ahi.
Waxaad soo wadaysaa haye, soo wad aawe Sacdiyo, Sacdiyo, Sacdiyo. Haa, aw adi miya?
Saadiq Socdaal.